Abwaanka ugu horeeya ee gabayadan halka ka tirinaya oo ah Maxamuud Saleebaan Xirsi, isagaa sheegi doona nin kastaabana gabayga uu tirinayo iyo munaasabadda uu ula jeedo ama cidda uu uga jawaabayo. Marka waxaanu ku bilaabaynaa Maxamuud Saleebaan Xirsi oo gabaygiisii ugu horreeyey magaciisa iyo gabayga uu ka jawaabayo baa halka ka sheegay. Maxamuud, kusoo dhawow microfoonka.
Waad mahadsan tahay, Caliyow. Mahaddaa kadib, run ahaan dadweynaha dhegaysan doona casrida iyo intiina meesha fadhidaba waxaan u gudbinayaa salaam qiimo leh. Salaamtaa markaan ka gudbo, waxaad i weydiisay jawaabaha caawa halkan aanu ugu fadhino, ciddii soo dirtay markii hore gabayada iyo jawaabaha dambeba. Marka u horeysa, waxaa jiray beryahanba in gabaygu uu soconayey, waxaana soo diraayey niman jooga magaalada Riyaad. Nimankaa magacyadooda waxaa la yidhahdaa, sidaa uu idin soo sheegay Caliba, Suusle iyo Maxamuud Saleebaan Maxamed. Gabayadan haddaba ay imika soo direen aan ka jawaabayo qaybta ka mid ah. Marka u horeysa waxaan uga jawaabayaa gabayga la yidhaahdo Gubadreeb oo uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Suusle. Waxaanan kaga jawaabayaa tix magaceeda la yidhaahdo Wax Ka Guro. Markaas wixii aad iga fishaanba waxa weeyaan wax ka guro. Hoyaalay hoyaalay hoye hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoy. Ninayohow gabaabsiga adduun gelinba wacayne, gabaldaye sidiisay wejiga ku gudgudubtay, oo waa xidid gundheer iyo badan laga gayoonayne, wagegi habaasliyo dugsigaad ku gamaday, waa godan abaariyo nimcada guriga ku talayga guraay, gadda aan ku arkay waa idin garwaqtee. Adduunyadan gariirta ee jidkii laga gawanraash, adduunyada ninkii gocasha qabay gore ka fanayo, adduunyada ninkii ciil guntaday libin ku geera.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa gabayo uu lahaa abwaankii mujaahid Maxamuud Saleebaan Xirsi, Maxamuud Saleebaan Weled, Allaha u naxariistee. Waxaana soo ururiyey soona habeeyey Maxamuud Caateeye.
Ciddii soo dirtay markii hore gabayada iyo jawaabaha dambeba. Marka u horeysa, waxaa jiray beryahanba in gabaygu uu soconayey, waxaana soo diraayey niman jooga magaalada Riyaad. Nimankaa magacyadooda waxaa la yidhahdaa, sidaa uu idin soo sheegay Caliba, Suusle iyo Maxamuud Saleebaan Maxamed. Gabayadan haddaba ay imika soo direen aan ka jawaabayo qaybta ka mid ah. Marka u horeysa waxaan uga jawaabayaa gabayga la yidhaahdo Gubadreeb oo uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Suusle. Waxaanan kaga jawaabayaa tix magaceeda la yidhaahdo Wax Ka Guro. Markaas wixii aad iga fishaanba waxa weeyaan wax ka guro. Hoyaalay hoyaalay hoye hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoy. Ninayohow gabaabsiga adduun gelinba wacayne, gabaldaye sidiisay wejiga ku gudgudubtay, oo waa xidid gundheer iyo badan laga gayoonayne, wagegi habaasliyo dugsigaad ku gamaday, waa godan abaariyo nimcada guriga ku talayga guraay, gadda aan ku arkay waa idin garwaqtee. Adduunyadan gariirta ee jidkii laga gawanraash, adduunyada ninkii gocasha qabay gore ka fanayo, adduunyada ninkii ciil guntaday libin ku geeraaray, adduunyada ninkeedii gardaran lagu gargaarayo.
Adduunyada ninkii godobta qabay garab la siinayo oo laga gabaanaday kuwii gudan lahaa arkaa guma jireen ninkii taa wakhtigan godolka ega guma jirin ninkii taa wakhtigan godolka egaye garaabidhaaliyo xalxaliis godamadeegi garanuugle geedkii ama isqarara geeskeeda galsanduuqle aydee gabree goodir miiranaysay goosaare iyo tuur wareen gudubka egale gamuunaale gaxadhkii marqaan gurigii reer Jaamac garloo gubay galaadii iyo booktan iyo gaaroodii iyadoon degmadu kala gonayn guguna uray oo xeerka lagu giijiyay oo aqalku gawdigo aygo yadii wada dhashado gorofka loo qaaday ayguuyadii wada dhashado gorofka loo qaaday garaad male ileyn towradana gacalka moodeen gurboodkiisii aad maalintii uu goof ka soo saaray ee ugaaskunagu soo baxay weerarnagu gaadhay galaayuuska qaylada markii la isku goraamey gasma yeelo ceebtana ilayn waa ka gubanay ugadoodley sidii aargarduur loogu soo galaye u galgalanay geshii barmiyo gadiihi barlin ugumaadnay weligay sidii aan ku gumayn jiraye ugu gabaynay hawl yari dhib waa galabsanaye ugu gabaynay hawl yari dhib waa galabsanayeene sidii geel dib jiray oo libaax gudka kaga boday markii aanu kala goosanay ee gobolba meelaaday gaashaanlayaashii markii gawda laga saaray gaadiid markii laga furtay ee guuldarradu raacday gardarrada qayaxan reer tolkaa kama gaboodaane iyadoo giri noobsitiyo qoriga gaagaaban wateeo dagaal nagaga yimid dhulkii reer Goboor watiu gadaal nagaga yimid dhulkii reer Gobore annana meel haddii la isku galo guusha nala diid ogolkaanu kaga laadanaa golooda konaye ku garaacnay madhin gigliyo gumura saasebe gacan sooma taagina baqay gabax ka siiyene gacaydliyo waxaa loo eryaday goda dushoodii habqankiinu waa tiu ku galay orodka goobweyne gawarkii badhaa laba hayuu gudurki yaalla gawarkii badhaa laba hayuu gudurki yaallay kuwa gabaanadiini kuwanu gigay waraabuye guddiiyo waxay kaa dileen gabadh caswiilkii Cabdilaahi Golof baan halkaa kaaga gowracaye gacmo yare dhashiisii iyana hadku gabasleeye oo goobyaha waxaa kaga qalacay gesh kaloo badan gesh kaloo badane nimankii gantada dheer lahaa laga golroonay afartaa daruur gaaxatiyo galaaladeedii onkod galaaba jibin goohday iyo garasho waayelde burxankii salaan iyo naxwihii guniyo baregde gundhiidi iyo Cali Jaamac iyo ginkii reer Fadaldhe gabayr iyo sidii yowle iyo gabaygii lanjerdhe gogaartankii daalin iyo gedii baabuurdhe Gamuutiyo buraal iyo xaleefamase gagaale. Gantaalaha kuwii baasha weleedan lagaa tirindhe. Sidii geesigii Faarax Nuur wou galbinayaaye. Markii uu gaalku naga dhoofayaye Yurubu guurayey. Ee aan gumaysiga ku nidhe duba gogoshada. Kolkii calankan guudkeenna sulan golaha loo xadheey. Gundhikeenna kiisana gabsii hanad ku geeraaray. Ee buugga saani u galay baan gaaru leeyahay aan gorfeeyo. Wiilyow hiduu guri kari waay. Aan gorfeeyo wiilyow hiduhu guri kari waaye. Markii laydin gooya ee dibna gawska lagu rugay. Guntashadii labaad waxaad istidhi waad abaalgudane. Galaydhiyo gurkii ciidamada guluf daraawish. Gidigiiba Daarood markii laysu wada geeyey. Gidmaayo tumaa markii gabaska loo dhibay. Ee ay gaadhka tiradiisa guud goloola ku sheegtay. Gudguduudka waa beri kolkii aad guratay baaruud. Lixdii guuto waad nagu gasheen gaadmo iyo weerar. Magabado halka uu reer Isaaq gabanka joogaye. 80 wiil baa gubado gaardi ku ciyaaray. Ma markii uu isii isugu galay baad godadkii hayn weyday. Qarankaa guulaye si kale ugama guurteene. Imikaasiyaa soconayaa geeshu soo diray. Gedo bahal ka soo haajiriyo gaani ku taliye. Garbahaarey iyo Caynabaan garan mid ku dhowe wax ka guro. Dilkaad galabsatay baa gaadhay reeraha. Wax ka guro dilkii aad galabsatay baa gaadhay reerahaye. Qofkii qararo goobtii ahayd galowgii furyayey. Gallay iyo bariis maal wixii gurada ku iley. Girligaan garnayd iyo madfaca gaadhi lagu jido. Barkedii biyaha laga guray gaasta lagu kayshay. Ku gudoonay maanta halkaa gumaradiniye. Damka siinay guul wada kibriyo guruf la daaroode wax ka guro. Dilkii aad galabsatay baa gaadhay reera. Wax ka guro dilkii aad galabsatay baa gaadhay reeraye. Waatiyaan dhulbahantow gasheen gaadda ka cayaare. Haddii derisi garabkiina yiiltan iyo goordheerba. Gubaabadiina dafliyo kibir idin geeyey.